Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee daawada. Isaguna kanshinta bowladaha kala wada ee baanka Carreedeg ayaa la sheegaya inay lacag dhan 712 lag malyuun soo gaadhsiisa dalka Itoobiya oo in dhowaalaba aan bariid karsan dhirina dab saaran. Taanooyinkan oo ah qardo iyo dhowrto isku dhafan oo Itoobiya loo qoondeeyey ayaa hadda lagu wadaa in gacanta laga saaro. Waxaa loogu talagalay baa la yidhi inay kula xarbido gaajada iyo macaluusha baahda ee dalkaas ka taagan, iyadoo sidoo kale la doonayo inay wax kaga qabato abaaraha jahweynta ah ee halakeeyey wixii xoole lagu foofsan jiray gudaha dalka Itoobiya. Qolyaha reer galbeed oo kolkii hore dhawabta u jiiday Itoobiya ayaa hadda u muuqda kuwo u jirdabcay dowladdan oo hadda ka soo doogaysa dagaallo iyo oodolulul ay qoobka kula jirtay labadii gu ee lasoo dhaafay. Iyaguna daawade, wararka ka soo baxaya magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hoyday ceelka Xamar isagoo wariyaasha ka gabanaya. Waxaa la sheegayaa in laga helay filada xanuunka 20 midla, isla jeerkaasna uu kaga gabanayey ama kaga dhuubanayay suqoorlaab qarsoodi ah oo ku dhex maray Abudubay isaga iyo rag la soo madhay oo ka soo hangagaaray magaalada Talabiib. Waxaad la socotaa in Yuhuudda iyo jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabtu ay dhowaan ismeherxadeen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla soo jacfeeriyey inay haleeshay filada beryahan yara gabaartay 20 midla, taasoo sida uu ku doodayo uu ka soo wiifsaday reeraha jeesaska Midoobay oo uu ciyoon dawale u doontay. Warkan oo Xasan Sheekh uu sheegay dharaar ka hor ayaa noqday mid si weyn loo faaleeyey islamarkaana loo faambiyey. Dadka arrinta qujaqujaynayay iyo weliba xogaha kasiinada dhabta ah ee laga helay ayaa sheegaya in waxa duqu la goloyimi ay ahayd dhuumasho dhabarku muuqdo, islamarkaana uu warkiisu yahay mid aan sal iyo raadtoona lahayn. Waxaa la sheegaya inaan odaygu gamba qabin, balse uu warkan ku dembabasayo safar dahsoon oo uu dhowaan ugu kuutiyey sidan iyo reeraha dayrada ka ah duulka islaameed ee Yuhuudda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaa wararka runta ay sheegayaan qoobka geliyey Talabiib kaladhigii lasoo dhaafay, isagoo kulan isgorodlaaba la yeeshay dar uu ka mid yahay ninka talada u haya Israa'iil ee Naftali Bennett. Waxa aan duq ah laga warhelin muddo laba dharaarooda, taasoo keentay in la baafiyo, balse si aan warkaas looba soo hadal qaadin Xasan Sheekh ayaa adeegsaday xeelad cusub oo aan hore jaadkeeda loo arag, isagoo hadda ku guulaystay inuu iska jeediyo indhaha Soomaalidii dhegta ka maqashay inuu daawo la soo qaatay duulka ay uurka iska necab yihiin ee Yuhuudda. Xogo aanu ka helay cabuudha Villa Soomaaliya ayaa noo sugtay inaanu Xasan Sheekh calaacal qabin oo 20 jir uu ka tamar badan yahay, balse uu tan uga gol lahaa si uu isaga jeediyo dadka xaggiisa soo fiirinayey. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ceelka Xamare. Xogaha naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa iyana bitinaya in barqadii maanta kolkii libdhadu gadiid ku sii dhoweyd ay baarlamaanka Muqdisho isugu yimaadeen golaha ay ku wada yooyootamaan ee Villa Hargeysa, iyagoo kalkan u ballansanaa inay faraska u kooreeyaan ninkii dhowaan lagula itaalay wambarka wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Ninkan gashada kabaha qaraafiicda oo saantoodu tahay cagbacag ee lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre ayaa dhammaan xildhibaanadii goobta kuududay oo tiradoodu dhammayd 220 mudane ay u qaadeen cod wadarogol ah oo aan cidina madaxa ka giijin, islamarkaana aan ruuxna afka ka xidhan. Wuxuu sidaa ku noqday baa la yidhi ra'iisul wasaaraha darben ee Soomaaliya, iyadoo isla goobtaana uu baallaha ku jiray 114-ka kitaabka Eebe. Ninkan ayaa hadda looga fadhiyaa inuu soo malmalaqboodhiyo dowlad cusub oo dalka kala saarta jarahan oodan ee u galay. Waxaa sida xoguhu ay bitinayaan uu dowladda cusub soo itadabin doonaa horraanta bishayna haysa, iyadoo dad badani ka soo muuqan doonaan xukuumadda cusub ee dhabaha ku soo jirta. Weli wararka Xamar baynu dhex boodaynaaye, guddida wax dabagasha islamarkaana wax u dhabagasha ee Soomaaliya ayaa goobta ay wax ku baanjido ka wacday wasiirka dhaqaalaha ee Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasoo ay dul hoganayaan eeda ku qatama wax sheelid iyo weliba wax kala tarshiilid uu sameeyey amintii uu hayay wambarkii laxajeclada ee Soomaaliya waa wasaaradda maaliyadda. Guddida ayaa ninkan ka durraamatay inuu ciyoon hortooda soo joogsado si looga warsado bowlado, dhururi, sumuni iyo weliba dhexdalo la waayey intii uu meesha ka madoobaa, iyadoo hadda looga fadhiyo inuu meel ku sheego waxoogayga uskaga ah ee lagu tuhun qabo inuu meel ku sheelay. Xogaha ayaa qaarkood bitinayaan in guddidan waxbaanjida ay ka war heleen mandarado uu ninkani ka taagtay magaalada Hargeysa, kuwaas oo ku kacay lag malyuuno lacagta reeraha Maraykaana. Lama oga sida uga jid bixi doono ugana dabaalan doono duulkan hangoolka sudhay. Waxaase Beyle lagu tiriyaa buuniyada ugu aqoonta dheer dhanka laxajeclada iyo dhaqaalaha Soomaaliya, isagoo shantii go'e lasoo dhaafay ahaa wasiirka maaliyadda.
Isaguna daawadee sarkaal sare oo xalay goor dambe waxa isla soo taagay ayaa sheegay inay Ruushka ka go'an tahay inay weeraranka ku ekeeyaan dalka Britain, gaar ahaana magaalada London. Wuxuu sheegay inuu Ingiriisku noqday xasba halagaleen ah oo lagu gabado. Wuxuu sheegay inuu noqday Ingiriisku meel ay ku jiraan ama ay ka soo baxaan masaska, abeesooyinka, halaqyada, abrisyada, jilbisyada, malowyada, goodaadooyinka, gungumayaalka, abguryada iyo weliba ilmo bahda xamaaratada oo dhan. Wuxuu sheegay inay yihiin fidmowadayaal, qaswadayaal, dabshadayaal, dunqulaalayaal, noolaysyo digohoos ka gubanaysa iyo weliba xorashidayaal. Wuxuu sheegay inay yihiin kuwo gubaya duurka iyo dureemada, maajeenta, maadha, saddexanta, ayaxmakaraha, jebi ookaha, maxaasugaaga, maraboobta, soonahda, lebiyarta, biraha, waxarawaalista, jimbaca, jeedhjeedha, himirta, bisiqa, raydabta, lebiga, cadaadda, qansaxa, sarmaandhaadheerta iyo sarmaanjiifjiifta, jilabka, jeerinka, jiica, jinowga, tobaga, caanamacayska, tiyo ay sidoo kalena u laaqinayaan ama hulaaqinayaan maydhada, maraaga iyo maygaagaba. Wuxuu sheegay inaanay meelnaba dhaafayn. Wuxuu sheegay in Ingiriisku ay doonayaan inay mahoobiyaan gebi ahaanba ama maaruqaan reeraha Moscow. Wuxuu sheegay inay doonayaan inay qalin xumeeyaan ama midab doorayaan ama si kaleba u dhigaan mabda'a iyo siyaasadda Ruushka ku dhaqmo. Wuxuu sheegay inay ku wadaan kicin, abaabul, odoros, abayn iyo weliba waxay ku doonayaan inay nagu ridaan, buu yidhi, wixii dad aadan dhalay ee geyiga ku nool oo dhan. Wuxuu yidhi waxay wadaan faq, xan, gunuus, hunnuhunnu, haydaaro, halaag, hoomaay, hiqyar, sumbay, fantamadow, cudur, boogo, diradiraale iyo u kala sheekayn iyo weliba sixun wuxuu sheeg iyo laba wajiilayn ka dhana Ruushka. Wuxuu sheegay waxaanu ballan qaadayna inaannu ka dhigno beri baa la degi jiray ama galangal iyo guryo ba'ay. Wuxuu yidhi uma soconno Jarmalka iyo Faransiiska midna, laakiin halka beryahaaba faraha kula jirtay waddayna xumaanta iyo hikicinta Ruushka waa duulka reer Britain ee aanu ka dhigayno meel qiiqaysa, marna holcaysa, mar kalena ololaysa. Haddii la doonana waxaanu gubaynaa, buu yidhi, waa London iyo inta ku ologa leh ee carra Britanba leh, buu yidhi. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Waxaa la mid a afkaan ka bedelaya, Carabi baan ka dhigaya ama Ingiriis baan ka dhigaya. Midabkaagu siduu Alle uga yimid baa afkaagu Alle uga yimid. Waxa Alla sameega qofka damca inuu dooriyo asagaa doorsooma. Alla sameen lama doorin karo, aadanahu wuxuu sameeyaa la doorin karaa. La dagaalanka afka Soomaaliga iyo bedelidiisu waa la dagaalanka maqaarka Soomaaliga iyo bedelidiisa. Isku aayad bay ku yaalaan alsinada iyo alwaantu, hal aayad wey. Midabkiina iyo luqadiinaba Allay ka timid baa layidhi. Luqad Ilaahay iyo mid Ilahay necab yahay ma jiro. Alla Carabiga Ingiriiska waa u siman yihiin, waa laba luqadood, labadaba asagaa leh, aadanahan asaasiyey. Mid mid ka fadli badanna ma jirto. Ha haddii Qur-aanku Carabi kusoo degay, boqolaal kitaab baa kusoo degay afafka Saryaaniye iyo Cibriye kusoo degay. Ilahayna kitaabadiisa ma kala jeclay. Nabi Ibraahim oo nabiyaasha ugu fadliga badnaa diintu kusoo degatay Saryaaniye kusoo degatay. Ha waa macallinkii nabigeenna, macallinkiisii oo lagu yidhi ittabic millata Ibraahim. Maxamed oo arday baa tahay, raac Ibraahim. Waa macallinkii nabigeena wey, Nabi Ibrahim alayhi salaam. Marka luqad luqad laga jecel yahay ma jirto. Soomaalinimada, islaamnimadeennu waxay bays ku leedahay soomaalinimada. Ogow, dhaqanka diinta waxaan ka fogaanaynaa intaan soomaalinimada ka fogaano. Markay munaafaqad bilaabato, dhaqan kale iska doondoon, qolo kale isu ekaysiin, af kale iska raadin, markaasaa ikhlaas ku baxaya. Waxa wanaagga lagu gaaraana waa loyalty, waa ikhlaas, waa daacadnimo. Daacadnimada way kaa dhimanaysaa. Ha waxaan arki jiray nin ka mid a culamada Soomaaliya oo markuu wardinayo salaada u dhameeyo af Soomaali buu ku wardin jiray: ila wadaa mahad, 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 ila wadaa weyn, ila wadaa weyn, ila wadaa hufan, ila wadaa hufan. Ardadii baa weydiisay, sheekh, subxaan Allah, alxamdulillah, wallahu akbar. So wuxuu yidhi markaan Soomaali ku dhaho bay aad ii danqisaa. Muhiimadduna waxay ahayd dikriga Alla inuu ku saameeyo. Hadafku muxuu ahaa? Hadafka sux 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 miyuu ahaa mase inuu ku saamaysay ahayd? Waxay ii saamaysaa markaan afka hooyo ku dhaho. Saa darteed weligay waxaan ku wardiyi jiray af Soomaali, af Soomaali baan ku wardiyay. Idinkana hadba labada kii idin macaanaada ku wardiya. Ilahay ma kala jecla afafka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.